Waxaa markii ugu horeysay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, laga furay xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, waxaana maanta xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa isugu soo biyo shubmay halkan oo ah mid ka mid a hoolasha ka binaysan hoteelka Rays, waxaana munaasabad habdhicitaankeegu si qurxooniya looga soo shaqeeyey, islamarkaasina ay ujeedadeedu daaranayd xafladda furitaanka rugta ganacsiga ee gobolka Awdal oo ay ku boobeen ganacsatada gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay wasiirka ganacsiga ee Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, maamulka gobolka kan degmada, badiba ganacsatada gobolka, hogaanka dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xogayaha rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, Brofesor Axmed Daahir Aadan, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim.
Rugta ganacsiga waxaa ujeedooyinka aan u aasaasnay waxaa ka mid ah, kow, inay isku xidho oo u sameeyo bridge gateway ah oo u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda. Marka waxaan leenahay inaynu maxayday halkaasi ay noqoto gateway, albaab u furma maxayday ay wada shaqayn fiicanna ku yeeshaan. Mar labaadka inaanu sare u qaadno ganacsiga ka yar iyo ka weynba aanu isku xidhno.
Rugtan aynu maanta samaynaynaa ee aynu u aragnay inay lagama maarmaan u tahay gobolkan, maxay inoo qaban doontaa? Waxa ugu sahlan ama ugu dhib yaray inoo sheegi inoo qaban doontaa waxay tahay isku xidhka dadka baayac mushtariga ee gobolkan ayaa meelay iskugu yimaadaan oo ay cabashadooda iyo horumarkooga iyo waxwadaqabsigooga kaga hadlaan bay horta iyay wax weyn ka taraysaa. Inaan laysanada qaadanaa, inaan isku xidhnaa xafiiskan doonayna inaan furo, waa inaan ka shaqaynaa horumarintiisa.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xafiiskan ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Awdal.
Waa rugtaa ganacsigee maanta aynu samaynayno, waynu taageersannahay. Wixii inaga dhiman ee aynu isleenahay aynu tabayno inaynu dhammaystiranno, inaynu ku taageerno maanta guddoomiyaha iyo guddiga cusub ee maanta halkan ka howlgelaya, oo ah guddigii ugu horreysay laakiin ugu dambaysay aan noqon doonin, waana wax wareegta noqon doona, laakiin maanta inaynu ku taageerno oo aynu dhisno oo aynu waafajinno rugta ganacsiga rugta ganacsiyada kale ee hore inooga horreeyey, aynu khibradooda ka faa'iidaysano.
Marka hore ana ku hadlaya afka golaha dhaqanka, waa soo dhowaynaynaa xafladdan furitaanka rugta ganacsiga gobolka Awdal. Aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanu soo dhowaynaynaa, waan isbarbartaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ganacsatada aan la fadhiyey waan soo dhowaynaynaa. Chamber of Commerce waan soo dhowaynaynaa. Rugta ganacsiga waa loo baahnaa, ganacsatadu way u baahnayd, haween iyo ragba. Haween badan oo ganacsatada imika way jiraan.
Annaga horta kolley dhinac wax badan bay naga qaba iyay naga caawinaysaa. Waxaanaan rajaynaynaa annaga wixii ay nooga baahdaan inaan diyaar nahay, inaan diyaar idin nahay oon idin garab taagannahay.
Wuxuu dan u yahay rugtan ganacsigu dowladda danbay u tahay, dadkana danbay u tahay, ganacsatadana danbay u tahay. Waan idin hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa ganacsatada runtii, xafiiskana aad baan usoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa gobolaha.
Ugu dambeynna mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, iyo mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, uu hadalku u kala dambeeyey ayaa soo dhaweeyey xafiiska ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Awdal.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye inay isku xidho ganacsatada gobolka iyo ganacsatada waddanka guud ahaan Somaliland oo dhan. Ganacsatadu waa lafdhabarta waddankan dhaqaalihiisa. Dakhliga dowladda soo gala 90% in ka badan waa cashuurta ganacsatada laga qaado. Rugta ganacsigu waxay kaloo mas-uul ka tahay qabanqaabinta carwooyinka gudaha iyo ka qaybgalka carwooyinka dibadda internationalka ah ee laynagu soo casuumo. Rugta ganacsiga markaa halkan ka dirta ganacsatada ka qaybgelaysa.
Waxaan leenahay rugta ganacsiga Somaliland waa arrin aada u muhiim ahayd, gobolkan aada ugu muhiim ahayd.
Maadaama magaalooyinkeennu ay aada u fidayaan, waxaan aad iyo aad igu boorinayaa hawsha aad ku dhaqaaqdeeni waa muhiim. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo moogta manastaan u aqaanina dee waydhoonna waad u doorateen, waad asiibteen baan leehay.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorame.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.